Ergada joogta Laascaanood ee dhinaca Maakhir ka timi inaanay talo beeshu ay leedahay aanay ku iman. Taas waa mid dhaboo jirta wey. Waxaa muhiima maamulku haddii uu hirgelayo oo sida loogu talagalay uu u dhaqangelayo, waa wax fiican. Haddii aanu hirgelin oo sidaa loogu talagalay ama uu u qoran yahay aanu u dhaqangelin, hadda waxaa ka fiicnayd in khaatimadii hore lagu joogo. Inaad la socotid iyo in kale ma garanayo, laakiin hadallaa la isdhaafsaday shirku intaanu furmin oo aanay, waxaan u malaynayaa ergadii markaa ka socotay uu Xoosh madaxda u ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, malaha Cali baa la yidhahdaa magaciisa, maya xoogaa iga maqan, laakiin Xoosh awohiisa malaha Xoosh magaciisu ahaa. Intaana iman hadallaa jiray la isdhaafsaday oo ismadu ay isdhaafsadeen. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay, wuxuu ka hadlay in beesha Maxamuud Harti faraha laga qaado, waayo wuxuu og yahay mudduu iminka arrinta tan ku soo jiray, arrimaha kan sida dadka loo isugu soo dhoweyn lahaa oo loo midayn lahaa oo talada loo midayn lahaa. Marka wuxuu faham fiican u yeeshay arrimaha hoos ahaaneed ee ka jira beesha Maxamuud Harti gudaheeda ka jira. Marka sidaasuu ku taliyey. Runtiina taladaas anigu shakhsiyan waxaan u arkayay mid ka tarjumaysa qarniyada aadka u faraha badan ee cimaamadda uu sido iyo garaadnimada uu hayaa, qarniyada aadka u faraha badan ee ay soo taxnayd ayay runtii ka turjumaysaa. Marka laysla helo hoggaanka ruuxa markaa cimaamadda haya iyo qarniyada faraha badan ay soo jirtay, waa wax aad u qiimo badan weeye. Isimadii marka dhinaca Maakhir, markaan Maakhir leeyahay Maxamuud Harti.
Maxamuud Harti wey, ha.
Ismadii markaa iyaguna way jawaabeen, waxay aada u taageereen baaqii bay hadalkii ama baaqii Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac. Laba Garaad Jaamac baa jira oo marmarka qaarkood labadaba inay isku khaldaan. Markii horena inaan iray Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan rajaynayaa. Baaqaasay taageereen, waxayna sheegeen ergada aadka u faraha badan ee Laascaanood tagtay inaanay iyagu dirsan, inaanay matilin, in beesha Maxamuud Harte ay Puntland tahay. Intaasay sheegeen. Marka waxaa soo shaac baxday khilaaf inuu jiro ayaa.
Kaas waa garaadka Maxamuud Harti.
Isimada oo uu ugu horeeyo, ugu mudan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire ugu mudan yahay, ugu horeeyo. Isimo badan baa hadlay. Marka waxay sheegeen inaanay qayb ka ahayn ergadaasna aanay iyagu dirsan. Marka intaasaa la isdhaafsaday. Taasu marka waxay caddaysay laba waxood bay caddaysay. Labada waxood ay caddaysay waxaa weeye, waa mare ergada joogta Laascaanood ee dhinaca Maakhir ka timi inaanay talo beeshu ay leedahay aanay ku iman. Taas waa mid dhaboo jirta weeye. Hase yeeshee iyaduna waxaa raacsan isimada tan uu Suldaan Siciid ugu horreeyey ee Baran intay isugu yimaadeen ka hadlay, iyaguna talo beesha talo ay beeshu leedahay kama ay sheegin meesha. Anigu beesha waan ka soo jeedaa, sanado badan ayaa dadaan ka mid ahay. Anigu 2 sannadood ka hor baan tegey dhulka aan tegey, meelo fara badan baan ka hadlay. Haba ugu weynaato khudbadaan ka jeediyey magaalada Badhan. Waxaan u sheegay aniga dee markaas siday waxay igu muuqdeen, welina aan u arko dee inay sax ahayd. Marxaladdii way isbedeshay, waxaa bedelay kacdoonkii ka dhashay Laascaanood. Marxaladdii way isbedeshay, sidii hore kuma jiri karaysaan, waa inaad u diyaar garowdaan marxaladan cusub, waa inaad u diyaar garowdaan. Ergada joogta Laascaanood ee dhinaca Maakhir ka timi inaanay talo beeshu ay leedahay aanay ku iman. Taas waa mid dhaboo jirta weeye. Waxaa muhiima maamulku haddii uu hirgelayo oo sida loogu talagalay uu u dhaqangelayo, waa wax fiican. Haddii aanu hirgelin oo sidaa loogu talagalay ama uu u qoran yahay aanu u dhaqangelin, hadda waxaa ka fiicnayd in khaatimadii hore lagu joogo. Inaad la socotid iyo in kale ma garanayo, laakiin hadallaa la isdhaafsaday shirku intaanu furmin oo aanay, waxaan u malaynayaa ergadii markaa ka socotay uu Xoosh madaxda u ahaa, wasiirka arrimaha gudaha.
Malaha Cali baa la yidhahdaa magaciisa, maya xoogaa iga maqan, laakiin Xoosh awowihiisa malaha Xoosh magaciisu ahaa. Intaana iman hadallaa jiray la isdhaafsaday oo ismadu ay isdhaafsadeen. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay, wuxuu ka hadlay in beesha Maxamuud Harti faraha laga qaado, waayo wuxuu og yahay mudduu iminka arrinta tan kusoo jiray, arrimaha kan sida dadka loo isugu soo dhoweyn lahaa oo loo midayn lahaa oo talada loo midayn lahaa. Marka wuxuu faham fiican u yeeshay arrimaha hoos ahaaneed ee ka jira beesha Maxamuud Harti gudaheeda ka jira. Marka sidaasuu ku taliyey. Runtiina taladaas anigu shakhsiyan waxaan u arkayay mid ka tarjumaysa qarniyada aadka u faraha badan ee cimaamadda uu sido iyo garaadnimada uu hayaa, qarniyada aadka u faraha badan ee ay soo taxnayd ayay runtii ka turjumaysaa. Marka laysla helo hoggaanka ruuxa markaa cimaamadda haya iyo qarniyada faraha badanay soo jirtay, waa wax aad u qiimo badan weeye. Isimadii marka dhinaca Maakhir, markaan Maakhir leeyahay Maxamuud Harti.
Maxamuud Harti wey, ha.
Ismadii markaa iyaguna way jawaabeen, waxay aada u taageereen baaqii bay hadalkii ama baaqii Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac. Laba Garaad Jaamac baa jira oo marka qaarkood labadaba inay isku khaldaan. Markii horena inaan iray Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan rajaynayaa. Baaqaasay taageereen, waxayna sheegeen ergada aadka u faraha badan ee Laascaanoo tagtay inaanay iyagu dirsan, inaanay matilin, in beesha Maxamuud Harte ay Puntland tahay. Intaasay sheegeen. Marka waxaa soo shaac baxday khilaaf inuu jiro ayaa.
Kaas waa garaadka Maxamuud Harti.
Isimada oo uu ugu horeeyo, ugu mudan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire ugu mudan yahay, ugu horeeyo. Isimo badan baa hadlay. Marka waxay sheegeen inaanay qayb ka ahayn ergadaasna aanay iyagu dirsan. Marka intaasaa la isdhaafsaday. Taasu marka waxay caddaysay laba waxood bay caddaysay. Labada waxood ay caddaysay waxaa weeye, waa mare ergada joogta Laascaanood ee dhinaca Maakhir ka timi inaanay talo beeshu ay leedahay aanay ku iman. Taas waa mid dhaboo jirta weeye. Hase yeeshee iyaduna waxaa raacsan isimada tan uu Suldaan Siciid ugu horreeyey ee Baran intay isugu yimaadeen ka hadlay, iyaguna talo beesha talo ay beeshu leedahay kama ay sheegin meesha. Anigu beesha waan ka soo jeedaa, sanado badan ayaa dadaan ka mid ahay. Anigu 2 sannadood ka hor baan tegey dhulka aan tegey, meelo fara badan baan ka hadlay. Haba ugu weynaato khudbadaan ka jeediyey magaalada Badhan. Waxaan u sheegay aniga dee markaas siday waxay igu muuqdeen, welina aan u arko dee inay sax ahayd. Marxaladdii way isbedeshay, waxaa bedelay kacdoonkii ka dhashay Laascaanood. Marxaladdii way isbedeshay, sidii hore kuma jiri karaysaan. Waa inaad u diyaar garowdaan marxaladan cusub, waa inaad u diyaar garowdaan dhinac kastaba, weliba khaasatan dhinaca siyaasadda waa inaad u diyaar garowdaan.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.